Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Adhi Caddeeye oo munaasabad u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi ayaa eedame u soo jeediyey xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inuu ku ololeynayo gaadiidkii iyo hantidii dowladda, xilli uu dhowaan wareegto lagu mamnuucayo uu ka soo saaray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sidoo kale sheegay in degmada Adhi Caddeeye oo dhowaan degmo loo magacaabay aysan helin xuquuqdii degmanimo, dibna aan loo soo eegin.
Kulmiyow, marka adeer hanagu wareer. Annagu haddaanu nahay degmada Adhcadday, ama Yagoor cid ka keen, ama Laascaanood ka keen, ama Jabuuti ka keen, ama Buuhoodle ka keen, ama khamri keen, haddaanu annagu degmada Adhcaddeeye nahay, ballantayadu waxa weeye waa Wadani. Ashihii isu keenay Somaliland iyo Dhulbahante ilaa gaarigii u fuushaa lagala dego. Ciidamada qaranka waxaan iyaga ku sheegayaa nabadgelyaa laydin xisaara. Tuutaa gasha, tuutihiin eegaa gashatiin, khamriga qabta, inaa khamriga Adhcaddeeye lagu odhanaya qabataan weeye. Kuwa dowladda hoose ka shaqaynaya, gobolka ka soconaya, gobolka iyo dowladda hoose amnigeeda ololaa soconaya, kaambee baa lagu jiraa. 20 casho dhulkii baa laysku haystaa, qashinkee la guraa loo baahan yahay. Taasaa waajib kuwa adigana adeer.
Inta rabta midnimo iyo dhisniin iyo dowlad iyo nabadgelyo, waxaanu haynaa walaaltinimo iyo xisbi Wadani la yidhaahdo. War xisbi idiin maqan iyo dowlad idiin maqan oo la yidhaahdo Kulmiya ma jirto. Ka dhiidhiya oo dhibaatada dadkiina haysata ee maanta Adhcaddeeye labada u kala qaybinaysaa waa Kulmiye. Annagu waannu midaysannahay. Kulmiye taagtiisa waad ogtihiin, labadiisii aqal bay maalinba mid ay midhalays hortaagaan. War taagta uu leeya Adhcaddeeye yuu ka muujin lahaa.
Gobolkan nagaga yimi, sida dowladda hoose, sida askarta ee u ololeynaya garabka Kulmiye, waxa weeye faragelin ay ku hayaan degmada Adhi Caddeeye weeye. Taas waa nin walba waa arkaa, nin walba waa ognaa, annaguna waa aragnaa. Hase yeeshee waxaanu rabnaa inaynu ka midowno, isku mid noqonno, nabadgelyadana ilaalino. Sidaasaynu doonaynaa. Ogsoonaada, ku dhaqma. Cid kastana oo waddaniya waynu soo dhowaynaynaa. Soo halkaa iskuma ogin? Soo halkaa iskuma ogin? Waa daawanaysaan guriga meel kasta oo la kala fadhiisto waa la waayey. Banaanada barxaddu waa buuxdaa. Dadkani waa Waddani.
Boodhinkaa halkaa ka dhisan wax lagu shafeeco baa loo dhisay. Haddeer gidaaradii baa dhacdhacay. Waxqabadka waxaanu ka sugaynaa xusbiga Wadani baanu ka hadlaynaa ee cusub. Halkaas ummad baa taallaa. Guriga la yidhaahdo Adhi Caddeeye Soomaali weyn barkeed baa yaalla. Xusbiga Wadani baana xusbiga Kulmiyaa soo ururiyey. Sidii halkaa loo keenay, wax allaale wax xusbigaas u qabtay ma jiraan. Waxaanu waxqabad kala sugaynaa xusbiga cusub ee maanta aanu jaanta u hayno ee ummaddu ay u garaacayso, haddii eebayd maayo, jaanta iyo sacabka iyo codka iyo muruqa iyo maalka intaba aanu isugu geynayno baanu waxqabad kala rabnaa.
Hadalka idinkaa dhameeyey. Reer Adhi Caddeeye way tashadeen. Soomaalidu waxay tahdaa cadceed gacan laguma qarin karo. Adhi Caddeeye inay wadan yihiin waa kuwii labadii guddoomiye marayey, Ciro iyo muxuu ahaa iyo Muuse. Waa tii halkaa lagu kala baxay. Tan madaxweynaha, Madaxweyne Siinaayo, digreetu soo saaray, wuxuu yidhi dadka xukuumadda u shaqeeya ee weliba technicianka, agaasimayaasha iyo maayarada iyo barsaabadu kambeynka kuma milmi karaan. Waad arkayseen ixtiraam darrada xisbigaa ka taagan. Waa xisbigii koowaad ee madaxweynahooda muxuu ahaa cimaamadii ka tuuray, ee markii madaxweynuhu digreetadaa soo saaray uu yidhi kuma milmi karaan shaqaalaha dowladdu iyo maayarada iyo barsaabadu iyo muxuu ahaa iyo dhiijiyadu. Muuse waa kii maayarkii Hargeysa kambeynka u magacaabay.
Waxaa weeye Adhcadee maalin halkan, Adhcadee maalin halkan xaflad baa lagu qabtay. Waxaa ku qabtay niman militariya iyo dowladda hoose Laascaanood baa kusoo duulay. Waxay ku qabteen xaflad ay ku maamuusayaan xisbiga Kulmiye. Waxay dhaheen reer Adhcadee hadlaya, shakhsi reer Adhcadeeyana kama hadlin meeshaas. Waxaa weeye Adhcadee taladeeda, deegaanimadeeda waa la yaqaanaa, dadku wuu is yaqaanaa, odayaasheedii, waxgaradkeedii, cuqaashii oo dhammaystiran. Deegaanka Adhcadee goobtanuu maanta ku sugan yahay, taladeeda iyo Adhcadee horumarkeeda ayagay ka godaa. Meesha ugu taliyaan baa Adhcadee maraysaa. Annagu haddii aan xusbiga wadananahay, waxaanu diyaar idilanahay reer Adhcadeeyow inaanu idinkala shaqeyno nabadgelyada, horumarka deegaanka, midna aad noqotaan. Markaad mid noqotaan ba annagana wax noo goysaan, idina wax noqotaan.
Baan leeyahay Adhcaddeena waa Wadani iyo dad lagu soo raray waxba sheegi maayaan oo Kulmiya keenayo. Waa mid Adhcaddeeye, waana taa, waana Wadani.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.